4 casho nin iyo cod baa ayuu halkan la taagan yahay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay inuu hambaliyeeyey ninkii uu samaystay ee ansixiye oo Baydhabo mala ka musharaxa uu kuleeyay nin iyo cod baa ka dhacay Benewest, meel walbana jabhadda iyo dagaalka iyo balaayadu ka socoto. Ninkii Qoorqoor la odhan jiray Galmudug isna haystayna uu weerar ku qaaday oo uu dad ka diray. Cawaannimadiisa waxa uu isu gegeystay baan idiin sheegaya Soomaaliya iyo waxa la jooga, waxay u sheegayaan iyo waxay isu gegeysteen waxooduba. Wuxuu doonayaa gobolladaa intuu rag ka soo saaro, dee Axmed Madoobe iyo kuwa uu samaystay iyo Galmudug iyo meel kale iyo waxaan dee uu wado in baarlamaanka ka soo baxo inuu ka dhigo baarlamaan federaaliya oo yidhaha nin cod baa ka dhacay. Caqliga uu ku socdaan idiin sheegaya. Maamul goboleed inuu ka dhigo federaal ayuu doonaya. Hadda waa maamul goboleed. Caqliga horta joogaa waa kaa. Horena waynu ugu sheegnay inaanan iyo cod ka soconayn. Maxaase loo baahan yahay? Guddidan doorashooyinka waynu ogeyno isagaa samaystay. Guddidan doorashooyin isagaa samaystay. Guddidii buu ka dhigayaa guddi caalamiyahoo doorashooyinka caadiya. Haddaba guddidan isagu gacantiisa ku samaystay. Taasina wax soconaya maaha. Waxaan la wadaana wax Soomaalinimo ay u dhadhamayso ama Soomaalinimo ku shaqaynaya maaha. Niman Hawiyaa bay sariyanaya. Hadda ilmaad reeyo dhegeysta. Waxa niman Hawiye ah ayaa is eriyanaya oo weliba Hawiye kale isma eriyanaye, Hiraab niman la yidhahda is eryanaya oo Hiraab baa Hiraab eryanaya. Cid kale oo is eryanaysa wallaahi ma jirto. Soomaalinimo wax u socdaana ma jirto. Soomaalinimana la dooni maayo oo Hawiye maba rabo Soomaali. Anaa run idiin sheegaya saaka inuu been iyo brobagando uu ku noolaado, shaambadaa haysto oo Hiraab Hiraab kuugu dhiibo unbuu doonaya. Wax soconayana maaha taas, wax laydinka yeelayana maaha, wax Soomaali isugu imanaysana maaha. Ee ma imika odayaasha gacanta loo geli Soomaaliyeed oo inta dad laso nin kumeelgaada loo sii dhiibiyo dastuur Soomaaliyeed la samaynayo, Soomaali la isugu yeedhayay, mise waxaa nimanka Hawiye wadaan inaan cidina u imanay oo lasii kala go'ayo un? Soomaalinimo haddii la doonayo, Soomaalinimo haddii la doonayo, waxaani xusbiyana maaha, waxbana maaha, waa wada reeree. Inta dadku meelgaadha loo dhiibo in la fadhiisto oo Soomaalinimo wax lagu qaybsado oo aan Hiraab iyo shaambad Soomaaliyeed uu aanu reer kufsan ayaa la doonaya. Lama doonaya de. Waxay kaloo rabaan, eeg iminka marka ay noqoto in gobollada uu waxaan ka soo saaro, waxaa meeshii ka baxaya Jubbaland, Puntland, Somaliland. Iyagana maxaa lagu keenayaa? Jubbaland iyo Puntland waa la joogaan oo dad ka mid ah ayaa la joogo. Ninkan bilayska haysta iyo waxaan waa ciidamadoodii iyaga mushaharkaba siiya. Somaliland baa hadhay iyo nimankii Somaliland kalena ma jirta. Isaaqii baa hadhay. Isaaqana waxaa loo keenaya, waxaa lagu keenaya waxa la yahaa isxambaar oo aan doorasho ka dhicino loo qiimanayo inta Garxajis halkan joogay imsaa xaq u lahaydeen isa soo kala saara oo loo geeyo laya kan iyo kan iyo kan, kan Garxajis bay ka socdaan, kan iyo kan Habar Jeclay ka socdaan, kan iyo kan Carab bay ka socdaan, kan iyo Habar Walbay ka socdaan, oo khiyaariga iyagana lagu geeyo. Caqliga Hawiye haddaba ay hayaan waa kaa. Wax idinka soconaya ma yihin. Waxa si aad samaysaan Soomaalinima idin keenaya inay si kala fogaato mooyaane waa maya wey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Guddi aad samaysatana guddi caalamiya ma noqonaysa? Maya weeye taasina. Waayahay, waxa kale oo jira ninkii ina Xagaa iyo Maareeyi oo dhuumanaya oo isleh yaa raacdaan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan, xaggaa qabataan. Xasan Sheekh bay la socdaan, kuwan kale la socdaan, kanay la socdaan. Shuwaaley qayladhaan u dirteen oo idhaa naga soo gaadh Shuwaalow, waa kiil anigu maxaan la shaqaynayaa oan wax kala iibsan karaynaa. Xasan masaajid wax la gale oo idinkii arkay. Waayahay, taasina waa taa. Caana kushubkii Colombiya waxa ka qayb galay oo iiga soo muuqday ninka layaa ina Daarood ee wakaaladda biyaha haysan jiray Hargeysa iyo Baqarad Korandhaqle, kii weynaa Korandhaqle dhalay Oo islaanta u tegaya oo dee lacagtii uu ka hayey eedanimo iyo wixii korondhaq lagu sameeyey ayuu dhaha ba soo dhilid gare. Ya ma garanaysaa? Marka maxaa loo socdaa halkaana? Inaan Habar Awal Ciise ku duulimaad ahayn horaan idinku sheegay. Taasina ilmaadaraya waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii fidmada Saylac ka riday ee Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere la odhan jiray oo hidadhaw ka dhaansaya ole wax 18 May iyo ayaa wax laga dhigaya mukhbaaradii hidadhaw mukhbaaradii warya mukhbaaradii soo karana de ileerka laysu madoobaysan jiray ayuu dib soo iftiimiyey. Waa yahay, taasina waa taa. Maalintoodii birikinaaska ee 18 Mayna wax u soo baxay inta yara Hargeysa ay ka dhigayaane ninka yara muruxsane Khadar Murux wato, dowladdii Murux, Khadar Murux ayaa wuxuu ku leeyahay halkan intaasay nagu filan. Waxa kaloo dhacay obereeshinno maayarka la doonayay Gabiila in lagaga takhalluso, lagaga takhallusi waayey oo ninka Khadar isku dayey. Waxaa kale oo jira golihii degaanka ee Hargeysa oo nimanka eeg isku haysta inay dowlad yihiin. Laba maayar bay noqo yeelanaysaa magaaladu, laba maayar bay yeelanaysaa magaaladu. Haddaad la talisana maqli maayaan. Mar haddii Axmed Cabdikariin Axmed Mooge ka tegey oo uu yidhi anigu maalin ku darsan maayo, oo laga daba ooyayo oo uu waxaa hayay, inaad baroorataan oo oday iyo dowlad inta u tagtaa tira war hanaga tegin wey. Waayo ninkaasi magaaladana waxbuu u qabta, dadka waxbuu u qabta, wakhtigiisina uu iskaga tegey. Aan haddaan taa laga tegayn in ku-xigeenkiisii inuu maayar noqdo oo uu gaadhsiiyo midii ugu hooseeyey waddanina uu walaa degaanka soo galo. Ila waa kan Cabdikariin ka baxay meeshii. Waxaan kale aa wadaan ee hebel kale kale iyo hebel kale ma shaqaynaya. Maayar ku-xigeenkii in lagu wareejiyo wey, cidda doonaha kaasaa xaqu leh oo maayar ku-xigeen loo sameeyo. Waayo maayarkii baa ka tego, isagaa ku-xigay. Haddii xaq la doonayo wey. Haddaad reer doonaysaanna walaaqaa wada, walaaqaa wada. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa kaa. Waxaa kale oo la sheegayay ninkii Murux inkaartii Yuhuudda uu la galay inay ku dhacday iyo telefoonkii lagula hadlay. Dubay buu jiifaa, kamana bixin, kumana jirto, waxba qarin mayno. Inkaartii Islaamka iyo habaarka iyagii baa ku dhacay. Ninkii Ilaahay dadkuu nacdalay telefoonkii Netanyahu kula hadlayay, Netanyahuna waa googo'aya ogow. Meeshii dadka islaamkaa go'day yaa ku dhacday, inkaartii baa ku dhacday ninkan. Wax haya la garan maayo, meel laga haya la garan maayo. Naxdintii dadka ayaa ku dhacday. Ya waa hagaag. Inkaartuu galay yaa ku oogsatay. Ilaahay wuxuu yidhi war haw dhowaanina, war ka fogaada Yuhuud, war Ilaahay bay la dagaalameen, war nebiyey laayeen, war nimanka ka yaaca kuwii buu yidhi inoo geliye. Waa hagaag. Naxdintii dadku naxay oka qaarna waxay ku leeyihin kotarabaan buu ku duulaayo ku duula. Ninkani caafimaadkiisiibaa khatar khatar ku jira. Silaayaba khatar bu rag baa ku shaqaysay, kuwana waxay dhahaan ku shaqaysan innaguna kan oo Jaamac Guush nin layaa ku shaqaysanaya. Wixii Sanaa ka dhacay ee uu Durxmin iyo Garwey ka dhacayna ninka Jaamac Guush layahaa ka dambeeyey, sida ay wararku ay sheegayaan ama samaakhiru ay oo doonaya buuraha inuu gurto intuu ciidan u samaysto, iyagana madaxa isu geliyo. Nin isugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasina ilmaadiraya waa taa. Waxaan kaloo arkay nimankii ummadda Ilaahay waxbay ka doodaa.
Habar Jeclo waxay ka doodaa waxaan dani ugu jirin iyo godob ay gasho. Degaankeedaa wax ka maqan nin u hadlaya iyo wax ka maqan ma jiro. Nin baa la eriyey. Hadda waa nin ma waxoodaba la xaadho. Muxuu yahay? War degaankaaga maxaad uga hadli lahayd? Degaankaaga maxaad uga hadli lahayd? Iyo waxaan kaa maqan intaad nin ku maqan tahay ma jirto. Inay godob galaan oo Ciise afka la galaan afqarmuun, inay godob galaan oo Habar Awal afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Garxajis afqarmuun la galaan, inay godob galaan oo Harti afka la galaan mooyaane, nin degaankooda ka hadlaya wallaahi kuma jiro iyo wax ka maqan toona. Waayo waa shuwaaladi shuwaalo arrin Habar Jeclaa ka hadlaya maartay degaankeeda wax ka maqan. Wuu ku shaqaystaa magacan shuwaaliya wasaaqiya intuu soo xidho. Hadhowna muxuu sameeyaa? Tuumbadii halkan ay tuumba u taagan tahay oo lacagaan laga gayoonayn baa laga guraa. Muxuu imika leeyahay? Anigaa jebiyey ciidamadii. Hadda waa ninkii dabadmeerka ahaa ee ina Muraad marba koranka kaga daba tegaya Gabiile walaabile saxafi cankan iyo cankan intuu garaadka caaye caaye la soo geliyey, hadhowna iyagii Habarawashi ku rogay ayaa kule waxbaa jebiyey. Hadda waa ninkii soo geli kari waaye ay u bixiyeen dabadmeer. Ya damiir male, ma adkaysan karayo. Mar Turkiguu soo taagay, mar Imaaraat, mar Addis Ababa, saasuu soo qolaalay 3 sannadood oo buura ah iyo wareegi markii la sii daayay la xidhay horena. Kaas ayaa hadlaya mar Garxajis caaya, mar Habar Awal caaya, isagoo doonaya inuu ka horta mid baan maanta idiin sheegayaa Isaaqo. Horta Habar Awal ma taqaanin, Habar Awal ma taqaanin idinku. Wallaahi baan Garxajisna oqoon, Habar Jeclana oqoon, Arabna oqoon, cid kalena oqoon. Habar Awal hadduu nin Habar Awal iminka godob kaa galo, saasuu isaga kaa ilaalinayaa ilaa iyo daa'iman abad. Wuu og yahay inuu godob kaa galay, wuu iska kaa ilaalinayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa wareegaalaysanayaa, wuu kaa ware ila waxbuu wuxuu kugu sameeyey og yahay. Iminka ka Garxajis waxa laale wuxuu kugu sameeyey ma oga. Intuu godobo kaa galo yuu iska kaa soo hor fadhiisanaya. Waa cawaan. Kaaba Jeclo waa la mid, Kaarab waa la mid. Nin awali ha ka sugin, wuu og yahay wuxuu kaa galay. Midda kale, ta aad ka gashay ma ilaawayo, gambar buu kugu fadhiyaa. Marka waxaan la hadlayaa Shuwaale, waxaan la hadlayaa Muhanad Maxamuud Xaashi oo doonayay Habar Awal inay isa soo galgalaan. Ballanka Ilaahay haddaad dahabkii maalda u geysaan, anigu miyaan la degaa? Miyaan aqaanaa nimankan? Ismaanaan aqoone, qurbahaan isku baranay annagu. Dembi yar hadduu kaa galo ninka Habar Awal, waa kaa wareegaalaysanaya intuu kaa wareegaalaysan karo. Meel haddaa isugu soo badashaan kula hadli maayo, waxba kugu darsan maayo. Community haddaa isugu timaadaan waxba kugu darsan maayo. Haddiise aad ka gashana, weligii iyo allihii iyo abiidkii gambar buu kugu fadhiyaya. Maalinta aad u gasho kafantaada diyaar karayso. Marka Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay ninka Muhanad la yidhaahda ee Maxamuud Xaashi ku magac dheer iyo ninka la yidhaha Shuwaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tay idinla sugayaan haddaad og tahay, marra waa sii carari lahaydeen, marra waa sii dhuuman lahaydeen. Waxaa ku samayseenna waynoogin, sidaa u caydeenna waynoogin. Ha sugin, ha sugin Habar Awal. Run baan kuu sheegaya anigu. Dahabkii maalda haddaad siiso, wallahi gambar buu kugu fidhaya, ku qallaxaya. Waa hagaag. Marka isaga oo Garxaj tabnigii uu sameeyey dee Garxajisna caaya iyo le hadduu guri balqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, Shuwaale waa aragteene, dadna waxbuu ka sheegayaaye. Nin Garxajisoo sidiisaa u soconaya miyaad aragta? Ila waa loo garnaqaa dadkee, waa loo garnaqaa. Nin 24/7 hunguri ku hadlaya miyaad isaga mooye ma haysaa? Maya wey. 24/7 hunguri iyo waxbaa la cuna waxaan ahayn kama hadlayo.